Israa'iil baa waxaa laga rabaa inay noqoto quwadda kaliya oo Bariga Dhexe ka talisa. In Netanyahu ummadaha Muslimiinta oo boqolaalka malyan la hoosgeeyo oo loo duleeyo ayaa la rabaa. Maalin dhoweyd si aan gabasho lahayn oo aada u liidata oo luqadda diblomaasiyadda iyo ka baxsan ayaa madaxweynaha Trump yaa wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Obama iyo xaaskiisu waa daayeero. Iyagoo daayeero uu ka dhigay ayuu Twitterkiisa iyo Facebookkiisa soo geliyey. Wuxuu leeyahay 2027-da Israa'iil way burburaysaa. Maraykanku marka waktigii gabowga ayuu marayaa. Marka ma garanayo inaan gaarayn anagu in kale, laakiin xaqiiqatan burbur xoog leh ayaa ku dhacay dagaalka. Marka waxaan usoo noqonayaa Iiraan. Laba ujeeddo ayaa laga leeyahay, oo wadan muslima oo lagu tuhmayo inuu nuclear haysto. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan maanta waxyaroo kooban ka sheegaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, dagaalada Maraykanku qorsheynayo ee uu rabo inuu Iiraan ku qaado, ujeeddada ka dambeysa maxay tahay? Taariikhdu sideedaba iyadaa dib isu akhrisa, dib isu qorta, isu soo celcelisa. Maraykanka falsafadda iyo ahdaafta uu ku socdo oo dagaaladan dambe, oo weliba gaar ahaan ilaa 2001-dii kadib, waa dagaal saliibi ah oo kristaan ah oo maxdi ah. Hadalladoodii iyo hadaladooda iyo ficiladooda iyo habdhaqankoodana way ka muuqataa. Shay ta'wiil gala ma aha, mana aha wax fasiraad u baahan, waa wax waadixa. Qofkii ka shakiya ahdaafta Maraykanka ee xiqdiga iyo xasadka saliibiga iyo sahyuuniyaddan isbiirsaday oo la rabaa caalamul Islaam midba maalin in lagu burburiyo, waa ahdaaf soo jireyna, weligeedna way jirtay, ilaa qiyaamu saacana siraacaas diiniga ah wuu jiri doonaa. Kii calmaaniya iyo kii mulxida iyo kii ka shaki lahaaba ha ogaado. Waxaana ugu talagalay kuwa reer galbeedka laga reebi waayey oo cumilada iyo jawaasiista u ah, oo mulxidiin hadday noqon lahaayeen iyo calmaaniyiin iyo liberaaliyiin iyo dimuqraadiyiin iyo, ha ogaadaan dowladda adduunka ugu weyn oo dimuqraadiyadda aan ilaalinaa leh ficilada ay Gaza ka geysatay, horena wadamo badan oo muslimiin ay u baabi'isay, haddana ay weli dhiiggii muslimiinta ay usii ooman tahay. Ha ogaadaan in gabalkeeda uu dhacay. Dhinac walbana Maraykanku waa uu ka burburay, akhlaaq ahaan, dhaqan ahaan, diin ahaan. Weli qalfooftiisa iyo haykalkiisiyaa taagan, laakiin runtii waa xadaarad sii burburaysa. Waana sunno Ilaahay waxa noocaas oo kalea inaysan caalamka muddo dheer joogin. Dib taariikhda waxyar haddaan u celiyo, xuruubta hadda Maraykanku uu wado adduunka horey uga dhaceen, caalam Islaam gaar ahaan dagaaladii soo maray laba dagaal ayuu shabahaa. Dagaalkii Tataarka oo damaar iyo baaba weyn dadkii muslimiinta u geystay, oo markaas muslimiintu inay ahaayeen weliba gaar ahaan magaalada Baqdaad adduunka meesha ugu dhaqaalaha badan, uguna nolosha ficneed, uguna xadaarad badneyd. Tataarku markuu Baqdaad soo galay 2 milyan oo muslimiinuu ku dilay. Wuxuu kaloo sameeyey webiga Dajle iyo Furaat ayuu thaqaafadii iyo kutubtii muslimiinta iyo cilmigii muslimiinta boqolaal sane ay qorayeen oo ay ku juhdi wakti geliyeen ku indhabeeleen ayuu webiyada ku guray. Markaasuu buundo uga dhigtay ay fardihiisu kaga gudbaan. Jaraa'im aan la koobi karin oo bashaca oo aada u xun ayuu Tataarka dhulka caalam islaami ka geystay. Markii dambena Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku jabiyey Cayna Jaaluut oo Falastiin ku taalla. Dowla Mamaalika ayaana jabisay. Maraykanku marka magaca uu istaahilo oo aanan ka gambasho lahayn iyo niqaash iyo dood dheer u baahnayn waa Tataarul Casri, Tataarka casriga ayaa la yidhaahdaa. Adduunkao dhan baana ayaa muxuu ah ku magacaabay. Haddaba marka haddii Tataarku jaraa'imta uu geystay, Maraykan muxuu Ciraaq iyo Suuriya iyo Libiya iyo Yeman iyo Soomaaliya ka geystay? Jaraa'imtaa ka daran ayuu ka geystay. Haddaana waxyar ka soo qaado dagaalkii lagu qaaday dowladda Ciraaq, waxaan u malaynayaa 2003-dii bay ahayd. Bush baa hogaaminayey. 9/11 markay dhacdana Bush wuxuu yidhi, laba farood buu saa u taagay caalamka, inaad nimanka Ragga Usaame iyo raggiisa aad raacdaan ama annagana soo raacdaan, wax ka dhexeeya ma jiro. Waa dagaal diineed oo irhaaba oo wuxuu yidhi aan rabnay aan kula dagaalano, ama ana safkeena gala ama ayaga safkooda. Bush dowladdiisa xisbiga Jamhuuriga ayuu ka tirsanaa. Nimankan koofiya gaabta oo Yuhuudda ah ayaa xoog u soo saaray. Trumpka hadda joogana ayagaa soo saaray, oo waxaa la sheegay joornaaladooda qoray, anigu maaha waxaan anigu jeebkaiga kala imid, $480 milyan ayay Trump inuu soo laabtay ay ku bixiyeen. Dantay ka leeyihiinba waad arki kartaan. Danaha Israa'iil si aanan gambasho lahayn oo aanan leexleexad lahayn buu u fulinayaa. Madaxweyne kastoo yimaadana Maraykanka, lobbyga Sahyuuniya, Sahyuuniyadda, ururka Sahyuuniyadda ee u loobigara ee la yihahdo AIPAC, ninkii aan awaamirteeda fulinayn madaxweyne ma noqon karaba. Taasoo waa arrin kale oo qofka de wax akhriya wuu arkaya Yuhuuddu sida ay Maraykanka iyo Westernka u saydareeyeen. Laakiin alxamdulilah, waxaad moodaa inay hadda burbur xoogle uu ku socdo. Weliba burburkaas waxaad moodaa inuu waktigii loogu talagalay inuu kasoo hormari rabo ama uu kasoo hormaraya ayaad moodaa. Maraykanku markuu Ciraaq galay, sida la sheegay, maalintii Ciraaq 91-dii cunaqabateynta uu saaray ilaa markii dowladdii Sadaam ridideedii iyo kadibba ilaa haddadan muslimiin 2 milyan gaaraya, dad 2 milyan gaaraya ayaa Maraykanku ku dilay Ciraaq. Way qariyeen, laakiin waa xaqaa'iq la hayo. Jaraa'imta kale uu geysta waxaa ka mid a saynisyahanadii reer Ciraaq. 10 sano ka hor ayaan anugu Aljasiire ka dhageystay 36,000 oo caalim oo weliba ragga saynisyahanada ahaa oo culumta sayniska meel ka gaaro, brofesoro jaamacadeed ahaa ayaa Ciraaq lagu dilay. Inta kaleoo qaxday, inta xabsiya Maraykanka ilaa hadda ku xiran, inta xabsiyo sira ku xiran lama oga. Kutubihii waxaa laystusay ciidamada Maraykanka oo madaxtooyadii Sadaam Xuseen ee ku tila Baqdaad boobayo, bililiqaysanaya. Dahabka Ciraaq bay xadeen, shidaalkooduba ilaa hadda xoog ku qaataan. Marka Iiraan weerarkan uu hadda doonayo ma aha mid kale, waa uun kuwii uu horay wadamada muslimiinta Soomaaliya ka mid tahay horay ugu soo baabi'iyey oo kale. Marka runtii waxa kale oo dagaalkani la rabaa in lagu xaqiijiyo, Israa'iil baa waxaa laga rabaa inay noqoto quwadda kaliya oo Bariga Dhexe ka talisa. In Netanyahu ummadaha muslimiinta oo boqolaalka malyan la hoosgeeyo oo loo duleeyo ayaa la rabaa, iyo in Maraykanku gacantiisa uu ku xaqiijiyo xulumkii ama riyadii ama wixii ay Israa'iil iska dhaadhicisay oo la yidhaahdo Israa'iil Alkubra, oo min Alfuraat ilaa webiga Niil, min Anniil ila Alfuraat, oo dhulkaas xataa Sacuudiga ku jiro, Ciraaq, Urdun, Sham, dhulkan Masar, Syria, Lubnaan, Urdun, Sacuudi, Ciraaq, dhulkaasoo dhan ayaa la rabaa dowla Israa'iil Kubra in laga taago. Mana ay qarsan. Markuu Gaza 80,000 ku dilay Netanyahu oo wax ka qaadaya aysi jirin, ayuu khusacbalaadkii iyo beentii ay iska dhaadhiciyeen ayuu si calan ah oo waqaaxo ah oon gabasho lahayn ayuu idaacadaha waraysiga u siiyey inuu doonayo in maaragtay Israa'iil Kubra uu sameeyo. Ninkii la dilay Axmed Yaasiin oo zaciimka ahaay oo muxuu ahaa qiimaha badnaa, muxaadara uu Axmed Mansuur, ninka Aljasiira u shaqeeya oo berigaa u shaqeyn jiray Aljasiira aan dhihi lahaa, waxaan u malaynaya anigu hadda ka tegey, waraysi uu waraysanaya wuxuu leeyahay 2027-da Israa'iil way burburaysaa. Xaqiiqatan taariikhdu maba dheer hadda, 2027-da hal sanaa ka dhiman ama sanad ka yar. Waan arki doonaa in warkii Axmed Yaasiin run noqdo ama wax u dhow in la arko. Waxay u badan tahay inuu run noqdo, waayo Israa'iil burbur yaa ku socda, Maraykanka laftiisa burbur ku socdaa. Dowladii markay burburaysana, walaalayaal, hamoodinina geed gunta laga jaro oo hal mar geb odhanaya ma aha. Calaamaad inhiyaara ayaa ku tusaya akhlaaq ahaan, dhaqan ahaan. Markay duwalku burburayaan waa la yaqaanaa oo muxuu ahaa wuxuu hal mar ma dhacayso, laakiin burburkaasi marna si xawliya ayuu ku socdaa, marna si badii ah. Nin la yidhaha Sayid Qutub oo Jamaal Cabdinaasir uu dilay, kitaabu Dilaal Qur'aan tafsiirkaa qoray, ayaa kontomaadyadii wuxuu yihi, kontomeydii wuxuu yidhi erey cajiiba: shuuciyaddu gidaar mugdi ayay ku socotaa ayuu yidhi, leanna wax basharku ama fitrada insaanku aqbalaya maa shuuciyadda.
Ra'sumaaliyadda waa nimanka westernka, reer galbeedkaana. Wuxuu yidhi xadaaradooda way dumaysaa, laakiin sidii shuuciyadda hal mar gidaar kuma tegaysa ayuu yidhi, badii tartiib bay u dumaysaa ayuu yidhi. Waxa ugu horeeya oo ay la burburaysana waxa ugu badan buu yidhi akhlaaq ahaan iyo habdhaqan. Marka wayna muuqataa runtii, maanta waa sii gabaabsi adduunkana. Already wadamo badan oo sidii Chinaha iyo Ruushku ay kamid yihiin iyo Hindiya iyo ayaa isu diyaarinaya reer galbeedka ilbaxnimadii bedeli lahayd. Kutubta markaad akhriso waad ku arkaysaa. Marka yaa caalamka duwal sacuud baa la yidhaha iyo duwal hubuud, dowladaha hoobanaya Maraykanka kow ka ah, reer galbeedka oo dhan. Waad ogaan ayaan weyday inay Trump baryayeen oo ay lahaayeen difaac. Ingiriis iyo Faransiis iyo duwalkii mustacmarka ah oo boqolaal sana adduunka gumaysanayay ayaa maanta Trump canshuurtii naga dabci oo le anuu uma hayo NATO ciidankeeda iyo qarash uma hayo. Waxay kutusaysaa burburka ku dhacay iyo in ay waxaa la yidhahdaa qaaratulcajuus ayaa Carabtu tirahdaa, qaaradii gabowday. Haddaba wax walbana waa sunno Ilaahay, inay dhalinyaro yihiin wakti uu xoog leeyahay uu gaboobo. Sida Ibn Khalduun uu sheegay, xadaaraadka iyo duwalka ummadaho waa bini aadamka oo kale. Bini aadamku mar waa dhashaa, mar waa dhalinyaro, mar waa nin dhex, waa qof dhexaad xoog leh, marka dambena haram buu noqdaa, shay sheekh haram ah oo markaa gabooba, marka dambena wuu dhintaa. Xadaaraadka Ibn Khalduun waa sida ayuu yidhi bini aadamka. Rag badan oo falaasifa ayaana erey ayaana fikirka ku raacay. Maraykanku marka waktigii gabowga ayuu marayaa. Marka ma garanayo inaan gaarayn anagu in kale, laakiin xaqiiqatan burbur xoog leh ayaa ku dhacay. Marka waxyaabaha keenaya inuu burburo waa wax aada u fara badan. Marka taariikhda adduunka akhrisana ama ummadihii adduunka soo maray ama xadaaraadka ama duwalka burburay oo sababahay u burbureen, weliba markii dhanka tafsiirka Qur'aanka lala aado iyo axaadiista iyo aqwaal alculamaa xataa ama aqwaalu taariikh ama aqwaalu mu'arikhiin oo dhan, Maraykanku ummadihii adduunka soo maroo dhan ee burburay ama xadaaraadkii soo maray, wax alla waxa ay ku burbureen iyo qaabkii u burbureen ayuu maanta u yaallaa. Waxa ugu badan oo umamka laga taariikhiyo, waxa ugu badan dulmiga ay dowladi gasho way ku burburtaa, weliba wuu soo degdegaa, iyo akhlaaqda iyo waxa la yidhahdo cunsuriyadda mujtamaca markii la kala saaro. Maalin dhoweyd si aan gabasho lahayn oo aada u liidata oo luqadda diblomaasiyadda iyo ka baxsan ayaa madaxweynaha Trump yaa wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Obama iyo xaaskiisu waa daayeero. Iyagoo daayeero uu ka dhigay ayuu Twitterkiisa iyo Facebookkiisa soo geliyey. Bal akhlaaqda dhaqankaa fiiri. Annaga xilliga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, bal eega diinteenu si qiimo u leedahay. Bal calmaaniyiintu ha dhegeystaan iyo mulxidiinta warkaa. Abaadarin Alkhafaariyi iyo ninka la yidhahdo Bilaal Alxabash ayaa wax dhex maray. Abaadariya, saxaabiga Abaadariya, Bilaal wuxuu ku yidhi: "Yabna umma sawda," kii hooyada hooyadiis madoobeedeed, wax kale ma dhihin, intaasuu yidhi. Bilaal warkii baa dhiba rasuulku u sheegay. Abudarin Alkhafaariyi rasuulka u yeeray, ma tiri? Waan idhi. Inaka mri'un fiika jaahiliyata ayaa rasuulku yidhi. Waxaa tahayuu yidhi qof jaahiliyaddii hore iyo dhaqankii jaahiliyadda, aabba kufaanka iyo qofka nasabkiisoo lagu ceebeeyo wax kaga dambeeyan ayaa tahay. Inaka fiika mri'un jaahiliya, macnaa jaahiliya taha ma dhihin ninkaa nin saxaabiya, laakiin wuxuu yidhi caadaadkii, taqaaliiddii, dhaqankii hore wuxuu islaamku baabi'inayay waxbaa weli kugu harsan. Abaadari hadalkii ayuu ku gami waaye. Wuxuu yidhi marka nin weyn buu ahaa, ma anigoo da'daana maanta ayaa kelmaddaa maanta la yiri buu yidhi, alla ilaah inaan hurday jiif ii oolin, dhulka iyo cirka ayaa qaadi lahaa. Leanna rasuulkaa tarbiyeeyey. Waxyaabaha laga tarbiyeynaya waxaa ka mid ahaa cunsuriyaddii qabaliga ahaa iyo dulmigii qabiil kufaankii, qabiilka oo la xaqiro, waa wixii dhaqankii caadada u ahayd Carabta. Marka wuxuu yidhi maanta sifaadkaas in laygu sheego, alla wax ii qalba maahan ayuu yidhi. Aad buu u ooyey, uga guntay eer wuxuu gaaray baa la yidhi dhulka intuu seexday oo Bilaal u yimid uu yidhi: "Lugtaada dhabanka iga saar," ayuu yidhi. "Wax kale oo xal ah ma haya," ayuu yidhi. Abaa ninka la yidhahdo Bilaal ee saxaabadu isu jeclaayeen wuxuu arkay waxaanu sabqa lisaan inay tahay, niyaddana uusan ka dhihin, walaalkiina khaldamay. Gacantuu qabtay, wuu joojiyey, wuu istaajiyey, dhulka ayuu ka istaajiyey, wuu mucaanaqeeyey, wuu dhunkaday. Wuxuu yidhi: "Ma dhaban alla dartii u sujiidaan cagteeda saaraya? Suuragal mahan," buu yidhi. Aad bay waxay labadooda u ooyeen.
Isugu dhegeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu qabaliyadda ula dagaalamayay. Mar waxaa jirtay niman, nin muhaajiri, nin ansaaraha dagaalamay iyadoo safar lagu jiro. Kii muhaajiriinta wuxuu yaa muhaajiriin, muhaajiriin buu u habar wacday. Kii kale wuxuu yaa ansaar. Xoogaa warmihiyaa la qaatay, ilaa carabtu dad xamaasad badan bay ahaayeen. Rasuulku markaasuu aad uga carooday, markaasuu yihi: "Acaqabtum ljaahiliya wa ana fiikum?" War ma jaahiliyadii aad u laabateen maanta anigoo idin dhex jooga? Aad baa rasuulku calayhi salatu salaam saxaabada ugala dagaalami jiray. Diinteenu islaamkana cunsuriyadda iyo qabyaaladda 100% waa la dagaalantay. Laakiin qofka waxaa laga yaabaa inuu isweydiiyo, waayo muslimiintu ugu dhaqmayaan? Su-aashaas way fududahay. Diintaana lagu dhaqmay. Haddii diinta lagu dhaqmi lahay oon fahmi lahayn, cunsuriyad iyo qabyaalad iyo nin walaalkaa inaad qabiil ku riixdo, ku colaadiso, ku disho, maba ka suura gashan qof muslima alla iyo rasuul yaqaana ama la tarbiyeeyey. Ee waxay ku tusaysaa dhaqanka islaamka in ku dhaqankiisu wax badan ay naga khaldan yihiin. Marka boqortooyada adduunka ugu weyneed oo caalamka o dhan waa u talinayaa ayaa bal wax lala yaaba noqotay inuu maaragtay la soo istaago madaxweyne iyo xaaskiisii inuu yidhah daayeeray ahaayeen. Dadka madow o dhan buu aaminsan yahay waa daayeer. Waxaa la sheegay oo Trump markiisi hore xataa dad badan oo madooba inuu jaraa'im iyo dhibaatooyin u geystay. Akhlaaq ahaan cunsuriyaddu waa taa, dhaqan ahaanna jasiiraddii ninkii Jeffrey Epstein la yidhaahdo oo fadeexadii jasiiraddii muxuu ahaa balaayada ahayd oo masaa'ibta ahaydna oo malaayiinta fayl iyo dukumenti laga helay waxyaabaha ay sameeyeen qaar kamida madaxda caalamka. Kulley hadda lama soo bandhigin, laakiin waa la sheegay. Waxaa la sheegay gabdho yaryar oo caruur ah marka ay muxuu ahaa loo geeyey kadib maxay ku sameeyeen? Way dileen baa layidhi. Qaar dhiiggii ka dhuqeen baa layidhi, baha waa baal. Qaar way dileen baa layidhi. Kuwo kale waxaa la sheegay lugahay ka jareen, kuwo gacmahay ka jareen. Xadaaraddu markay noqoto bini aadamnimadu, markuu bini aadamku ka tago, dugaaga waa ka liidanaya. Eeg, dugaaga xaqiiqatan wax cuna wuu ka liidanaya, waa dugaaga nooca ugu liita. Waxa noocaasa marka oo xiqdiga iyo saliibiga iyo cadaawadda ku jirta ay banaanka taallo, haddaan ka shakina ka warrama, waa aqoon la-aan. Ninkan hadda wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka ee la yidhahda Mark Rubio miyaa la yidhaahdaa, hadda ka hor Fox News waraysi uu siinay, ka fiirshay YouTube-ka, meesha wejiga ah ayuu calaamad saliiba kusoo qortay, risaale ayuu dirayaa. Ha marka duwalka maba ka shakiyaanba. Hadda ka horna madaxweyne Faransiis ayaa wuxuu yidhi, hadda magaciisa ma xasuustee, Turkiya way isdaalinaysaa ayuu yidhi. NATO wuxuu yidhi, NATO maahane waxaa la yidhaahdo European Union waa, wuxuu yidhi, waa naadi kristaan ayuu yidhi oo masiixiya. Turkina way taqaanaa yidhi dadka la rabo inay la midoobaane walaalahooda muslimiinta ha aadaan, yidhi, meeshan boos uguma banaane. Turkina waa loo diiday, wax kale loogu diiday, diin baa loogu diiday. Marka dagaalka marka waxaan usoo noqonayaa Iiraan, laba ujeeda ayaa laga leeyahay oo wadan muslima oo lagu tuhmayo inuu nuclear haysto ama uu laga yaabo inuu nuclear samaysan karo ama laga yaabo muxuu ahaa iyo gantaalo casri ah ayuu haystaa. Marka lama doonayo nin kaloo awood la bariga dhexe oo madax kor u qaadi kara. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka in badan buu ka sheegay waxyaabaha ay maleegayaan iyo shirqoolada ay maleegayaan. Qaar badan oo kamida iyaga ayuu ku laabanaya. Wayamkuruuna wayamkuru llah wallahu khayru lmaakiriin. Waxaasoo dhan waxay u tahay calaamad iyo tusaale ahdaafta ay doonayaan inay xaqiijiyaan. Annaga qaar badan oo Soomaaliya waxaad arkaysa siyaasiyiina walaalaha saaxiibka Maraykanka. Maraykan saaxiib ma galo. Maraykan xadaaradiisa, ilbaxnimadiisu marka horeba qaaradda marka uu degayey, sida la sheegay weliba ay qariyeen, 50 milyan oo hunuud ulxumara ayaa qaaradda America lagu dilay. 50 milyan ka badan muslimiin oo Africa laga tahriibiyey oo addoonsigina badaha Mediterraneanka iyo baddaasay ku le'deen. Nin marka ilbaxnimadiisu Maraykanka oo dhanbaba lafa bini aadan bay saa ugu dul bay ku dul fadhidaaba, meyd iyo lafa bini aadan oo baaba'ay ayaaba lagu dul dhisay. Marka qofay u naxayaan lama arko, wixii ay arki karaana way dardarayaan. Dagaalkuna Eeraan kuma ekaa doono. Markuu muslimiinta kasoo jeestan hadduu doono Yurub uu weerarayaa, waayo waxa weeye ninkii xoog le adduunkana ka taliyo. Xaalka muslimiinta maanta wuxuu marayaa ukiltu yowma ukila athawr alabyad, maalintii dibiga cad la cuna ayaa ana lay cunay. Xaqiiqatan marka Soomaalida waxaan dhihi lahaa oon hadalkay kusoo koobayaa, caalamka isbedel baa ka socda, caalamkuna Qiyam iyo akhlaaq ahaan u baaba'aya. Annagu dad muslimiinana, islaamkeenana aan ku dheganaano, aan isku kalsoonaano, aan midowno. Isbedelka caalamkana waan ka qayb qaadan karnaa. Soomaaliduna horay ayay in badan caalamka isbedelada ka dhacay, sida dagaaladii saliibiga, qorna Afriqiya, Soomaaliya xilliga Axmed Gurey door weyn oo shariif ayay ka gashay. Maantana adduunka isbedelaya waa ka qayb qaadan karnaa. Inaan hamoodinina inaan anagu wax baaba'an nahay. Haddaad adigu isu aragto inaad lidato, waa lidnaani. Waxa xadaaraadka reer galbeedka iyo qiyamka iyo ummaddaa baaba'aysa 100% annaga ka fiican. Muslimiin baan nahay, dad diin laan nahay, akhlaaqaan leenahay, meel istraatiiji aan degan nahay. Keliya waxaa la rabaa in kalsooni shaksigeed inaan la nimaano, Allah subxana wa tacala aan ku kalsoonaano. Intaas ayaa hadalkii kusoo koobaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.